Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Yasmintiin oo idinla wacan oo wanaagsan. Maanta waa la xafladaysan yahay, waa la aroosaysan yahay. Insha Allah xafladda waa idiin soo duubi doonaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar. Waxaan arkay maamo weyn oo laysoo diray. Waxaa laga yaabaa codkeeda intaan yar soo jaray inaan idiin soo geliyo, oo gabadh Soomaaliyeed wadato, oo abwaanada Niciimo Abwaan Qorane, abwaanada abwaan dhalay ah wadata, oo le wiilasha Muqdisho joogow naagta qaawiya, kufsada, jarjara. Subxaan Allah, alla qoyantu hawlo badana. Qoyantu waa damiirlaay. Miyaynan gabdho dhalin? Miyaanay gabadh ahayn? Miyaanay, waxaa la yidhi kor biliseed kaba isma dheere eh. Maamada weyne intaa la egay markay waxaa ku dhawaaqayso ayna xabaasha iyo Ilaahay xasuusnayn. Ilaahu noo sahal amuuraha, meel xun baynu.
Hayaa waa reer Banaadir. Nin kastoo i maqlaayo, wiil kastoo 20 jir oo i dhagaysanaya, wiil kasto gabadhaas adinkoo dharka ka dhigay oo ciidda ku jiidahayo saaran oo maryaha ka diray, ninka ii soo dira oo isku soo masawiro, video ka soo sameeya, $500 aan siiya. Hadlahayaa.
Waa mid subxaanalla ah inaynu aragno hooyo Soomaaliyeed oo gooxaasoo kale ku dhawaaqaysa. Anugu gabadhaa waxay isku haystaan garan maayo, wax dhex marayna wallahi ma garanayo, laakiin wax kastoo dhex mara, waxaa la yidhi kor biliseed kaba isma dheera. Gabadhaa ha la kufsado oo ha la qaawiyo oo ha la soo duubo oo ha la jiijiido, ilaa heerkaa waxay u gaadhay wax kale maaha, waa qabiil un baan oran karaa. Haddaan fikraddeeda keeno, wallaahi bilaah inaan qabiil iyo qabyaalo tahay baan malaynayaa. Wallaahi baanan u ogeyn waxay ka hadashay. Waa arkaya dad yidhi waxbay soo qortay, laakiin waxay soo qortay xitaa anigu ma arag. Gabadha wax ku hadashayna ma arag, laakiin waxaa la yaab iyo fajac ila noqotay maamada Soomaaliyeed ee intaa la eg eele gabadh hala soo qaawiyo oo hala soo kufsado oo hala soo jiidjiido. Hadhowna waxaynu odhanaynaa raggaa wa xumeeyey. Wax aanay qoyan xumaynin ma xumaadaan. Wax aynan qoyan xumayn wallaahi baynan u xumaan. Rag baa wa xumeeyey, rag baa sidan yidhi, rag baa caynkan. Qoyan waxa wax halaajiyey waa iyada. Waxaana iyadu halaajin oo aynan xumaynin ma xumaadaan. Ilaahay ka cabso. Hooyo weyn baa tahay, maamo Soomaaliyeed baa tahay, gabadh ilmahaagoo kale ah maadan tirahdeen sida haddii aad naxaysid kolleyba oo in un damiir naxayaa kugu jira de maadan tirahdeen gabadh Soomaaliyeed ha lasoo qaawiyo oo ha lasoo kufsado oo waxaan ha lagu soo sameeyo. Waa wax aada u foolxun. Markaan idhaahdo dadkeena Soomaaliyeed diinta way isku dhedhejiyaane, diinta Muslimka ma jecla, kumana dhaqmaan, mana bartaan intooda badani. Saasay waxay doonaan u samaynayaan oo waxay doonaan uga hadlayaan. Ilaahay iyo rasuulka kuwa caayaya ee habeen iyo maalin jiidjiidanaya calayhi salaatu wasalaam oran maayeen hala soo qaawiyayo, hala soo jiidjiidayo, hala soo maxayeeyo. Waxay oranayaan mid malaa reerkooda yaro galay ama ciddooda yaro taabtay, hala baktigoose, hala jiijiido, hala kane. War Ilahay ka yaabo. Diinta qabiilkaad ka jeceshihiin. Waxa jar idinka tuuraya waa qabiilka, waxayna baabi'iyey waa qabiilka, waxa qurbahaynagu qubay waa qabiilka, waxaad weli u sacbatubaysaane dabada haysataan waa qabiilka, waxa dhulkiinnii uu gaajada iyo bayhoofka iyo abaaruhu uga taagan yihiin waa qabiilka. Walaalo isneceb baa layidhi wayna xabaalo badiyaan, wayna xoolo yareeyaan. Waynu xoolo yarayna, waynuna xabaalo badinay, waynuna dawarsi badannahay, waynuna dayac badannahay. Meelahaasun baynu daaduumaynaa. Saasna waynu isu wada eryanaynayo. Gabadhii hadasha maxay tiri? Maxay u tiri? Reer hebelku muxuu kuu yahay? Naabal waan ku weydiiyey adiga qoyane, muxuu kuu qabtaa reerkiinu? Ma ii sheegi kartaa walaale?